Gabadhan waa gabar diinle, waa gabar aan kasi, aniga aabba u e, asalkeedaan kasi. Gabadhan kuuraha ciddan Sheekhaaley maanta aad siisaan, Muuse Sheekh Aadan baad siiseen. Chairmanka cidda yaaway? Gabadhan kuuraha aad siisaan maanta anaad i siiseen. Weliba dadkii hore oo dhan hadday hadlay anisaa idinma dhihin aan u maleen. Dadki hadday saa maa idin dhahay, kuuraha gabadhan aad siisaan anigaad i siiseen, Muuse Sheekh Aadan oo taagan waay. Waxaad yeelaysaan, walaalayaalow, beesha reer Sheekhaaley, gabadhan Udgoon kuuraha way kasbatay. Boodaay iyo Banaaney bay dadka isbartay, kitaabada, madarasada, wax walbo. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inay meelaha hataa waxaa weye hay-addeeda waa international waaye, ma aha local, ma aha Kenya keli ma aha, waa international. Waxaan rabaa meelaha sheeqaasha ay degto ilaa Wasungo ilaa kan gabadhan inay wara iga qodaan rabaa, iyo madarasooyinka iyo iskuulaha tan inay nooga dhistaan rabaa. Ilmaha bursary-ga gabadhan waxay ku leedahay inta governor bursary-ga inta governor uu bixiyay bixisaa iyadana. Women rep waa saas, laakiin annaga waxba nagama soo gaarayni. Waad ogeedeen inta ka hore wax naga soo gaaraya ma jiro. Midda kale haateen habareertay waaye, waa gabar reer Haaruun bay ahayd ee hadda ka degtay. Laakiin wax hadda maanta aan idin leeyahay tolka idinmana horkeenin ani gabadhaas, waa ogtihiin, kuurihii horena ma idin horkeenin. Wa maca dalik wax hadda maanta aan ku faani karo oo aan idin dhihi karo gabadhaa waa inoo qabata ma leh. Tan laakiin ana aabba u eh, tan waxay keento anigaa la iweydi niman yahow, ana aabba u eh. Waxaan rabaa oon idinku celcelinahayaa oo weliba campaign guddi baan qori doonaa, guddi yaan qori doonaa oo shan ruux ka kooban, gabdha iyo wiilal ah. Halkan Boodaay iyo Banaanay la socdaan, magaaladana internal u galaan oo qoos qoos u horjoogsadaan. Guddigaasaan qori doonaa, guddi technical la dhaho, iyadana waan ugeyn doonaa xaanshida guddigaasa gabadhan inuu la socdo oo la campaign gareeyo aan rabaa. Intaa ka badan iidaa hadli doontaa. Gabadhan waxaan rabaa, Sheekhaaley, inaad ila qaadaan Udgoon Siyaad ku nooc. Hadalkaa maxaad dhahdeen? Maxaad ka dhahdeen hadalkaa? Asalaamu calaykum waraxmat.
Gabar uu Muuse wado oo Muuse waalid u yahay Sheekhaal ma aha yaa dhihi kara? Yaa gabar oo naga taagan annaga oo women u taagan? Jawaabta waa maya weeye. Tii aan Udgoon yaan wadanaa oon annaga dhalnay, alxamdulilaahi, kuraha meel kale ma mari karo. Wixii kuraheen uu dhan yahay, ama ha yaraada ama ha badnaadee, Udgoon baa iskale.
Gabar ina Muuse Sheekh Aadan baa noo soo fariisatay. Gabadhan waxaa akhbaarteeda na soo gaartay anoo joogo Faafi iyo duqa noo soo gudbiyey. Wakti waxaa laga joogaa umalaynaa, waa horta waan xusuustaa sanad way dhan tahay markii warqadeeda ay nala taalle, laakiin annaga macnaha luuq luuq waxba kuma qaabilno. Waxaan report soo gudbinay, aabaheed in badan buu noo imaaday, odayaasheed in badan bay noo imaadeen. Waxaan dhahnay annaga kulan beesha Sheekhaaleed ay u dhan tahay ayaan applicationkaada geynayna, kulankaasaa Sheekhaal ama ay kugu qaadi ama ay kugu diidi. Maanta waan idiin keena, waa gabar ina Muuse Sheekh Aadeen ee gabadha waa qaadeen soo maaha? Si kal iyo laabaa u qaadeen soo maaha? Intaa waxaa dheer gabadha hay-ad bay madax u tahay, horey wax u soo qabatay iyadoo gobolka aan xil ka haynin. Waxaan umalaynaa waxqabadka annaga waxba maan ku lahayn, ree aabaheed unbuu ahaa waay, laakiin way ku ammaananta, Soomaali may u qabatay. Had kadib maxaan ka rabnaa? Hadday hay-adta kowdhe hadday soo gasho, qoyska koowaad ay mudnaanta siinayso dalka iyo banaankaba hay-addeeda inaan annaga noqono, inay noo ballan qaado, hortiina ay ka ballan qaatana waan rajaynaynaa.
Ayaa waxaa ii yeeray reer abtigay, reer abtigay Gari Kombe ayaa ii yeeray. Markaas waxay ugu dhaheen, "Cabdinaasirow, gabadha la yidhaahdo Udgoon sidaadoo kale waxaan u nahay reer abti. Marka waxaan doonayaa gabadh, waxaan doonaynaa gabadha inaad nala qaado." Anigoo tii haysto ayaa reer aabahayna waxay dhaheen, "Gabadha Udgoon aan qaadayna." Farxaddii igu weyneed bay noqotay. Marka waad mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Khaas ahaan Udgoon ilmahayga eedadood waay, maasha Allah. Udgoon, waxaad arkaysaa gabdhaha Sheeqaalad inay midowsan yihiin oo maanta meeshan ay ku wada edil yihiin meel walba ay joogaan. Udgoon, marka waxaan ku leenahay waan ku soo dhaweynay walaasheen, waana ku garab taaganahay, diyaar ayaan u nahay inaan kuuraha ku siino oon ku caawino oon ku garab istaagno, insha Allah.
Siduu aabahay sheegay, Sheekh Muuse Aadan waa aabe walaalkiis waaye. Wixii asaga aa ka waay ka heli lahaydeen unba anigana khayr baa iga filinaysin, waa iga helaysin insha Allahu tacaala. Wax qoys oo gooni u ah aan qabanayna ma jirto. Dad badan aan qabiilkooda aqaanin baan u adeegayna.
Inkastay fiicanta in rixinka laga bilaabo oo maanta laga bilaabo, ani aan koofiyad Sheeqaal xirta oon aan noqonayo gabar Sheeqaal. Diintana waxay qabtaa in rixinkaaga laga bilaabo, soo maha? Insha Allahu tacaala haddayn ku guuleysano middan, Ilaahay bay la taala, annaga dadaalkeedaan wadnaa. Haddaan insha Allahu tacaala aan helno oo kheyrna noogu jiro, beesha ugu hore oo laga bilaabi doonaa noqonaysin. Taasna maxaa yeelaysaa? Waan isku abtirsanaynaa ilmaha oo aabbahe Muuse dhale, anigana wuu i dhale, walaalaane, soo maha? Ilmo walaale intaan ka tallaabsado maan meel kale ka bilaabe. Marka ballan waaye, ballan waaye inaan dib dambe usoo noqdo oona mar kale iina dhihin shaqaalaa la takooro mise laga tallaabsan. Cid laga tallaabsan karo ma tiidin. Qof walba markuu meel geysto, qof walba nin baa habeen xigaa, qof walba meel la geeyana qof unbuu xigi. Aniga maxaan u noqon doonaa insha Allahu tacaala tiirka oo uu ku tiirsan doono beesha Sheeqaal, insha Allahu tacaala.